الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yactadiruuna, munaafiqiintu waa cudur daaranayaan, ilaykum, xaggiina ayay cudur daaranayaan, idaa rajactum, haddaad noqotaan, ilayhim, munaafiqiinta haddaad u noqotaana, Tabuuka soo laabataan. Quldha Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idinka idiin rumayn mayno, maxaa yeelay qad naba'ana allaahu, ilaahayaa noo warramay, min akhbaarikum, akhbaartiina, wasayara allaahu, ilaahayna waa arki doonaa, camalakum, camalkiina, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Humma intaas ka gadaal turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan oo addoommanku aysan arkiin Allaha og, iyo washahaadati, waxa muuqda, fa yunabbi'ukum, alla waa idin khabrayaa, bimaa au idin khabrayaa, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan munaafiqiinta, billaahi, ilaahay ku dhaaran doonaan, lakum, idinkayna idiin dhaaran doonaan, idanqalabtum, haddii aad noqotaan, ilayhim, haddaad u laabataan oo u noqotaan. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Litucriduu canhum, likay tucriduu canhum, inaad ka jeesataan daraaddeed ayay idinkugu dhaaranayaan. Fa acriduu canhum, munaafiqiinta ka jeesta, maxaa yeelay cilladdu waxay tahay oo looga jeesanayaa, innahum, munaafiqiinta, rijsun, qurun waay, wa ma'waahu, makaanu dumankoodana, jahannamu, jahannamo waay. Jazaa'an, abaalmarin ayaa lagu abaalmariyey jahannama, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: yaxlifuuna, munaafiqiintu way dhaaranayaan, lakum, idinkay idiin dhaaranayaan, litardow canhum, inaad ka raali noqotaan daraaddeed ay idinkugu dhaaranayaan. Fa in tardow canhum, haddaad munaafiqiinta ka raali noqotaan xaggooda, fa ina Allaha, ilaahey, laa yardaa, ka raali noqon maayo, cani ilqowmi, qowm, qowmku alfaasiqiina, daacaddii ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alcaraabu, reer baadiyaasha ayaa ashaddu, adeeg badan, kufran, xagga gaalnimada, iyo wa nifaaqan, xagga munaafiqnimada, wa ajdaru, iiga habboonaasho badan oo xaqnimo badan, anlaa yaclamuu, inaysan ogaanin, ku habboonaasho badan, xuduudda maakii xuduuddiisa anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, calaa rasuulihi, uu ku soo dejiyey. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, alla aqoon badan waaye, xakiimun, ee xikmad badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa min alcaraabi, reer baadiyaha waxaa ka mida, man, qof, yatakhidu, yeelanaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo, maqraman, khasaaro, oo wayatarabasu, sugaya, bikum, idinka idinla sugaya, addawaa'ira, musiibooyinka wareega, calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaanyaasha xumaanta teeda wareegta dushooda, maxaanku ha ahaato. Wallaahu, ilaahay, samiicun, alla maqal badan waaye, caliimun, ee aqoon badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyaasha, man ayaa ka mida, yu'minu billaah, alla rumaynaya, walyowmina, rumaynaya, alaakhiri, ee dembeeye, oo wayatakhidu, yeelanaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo, qurubaatin, alla wax loogu dhowaado, qurubaaddaasoo cinda allaah, ilaahay agtiisa ahaatay, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa. Alaa, baraaruga, hurdada ka kaca, innahaa, salawaadda iyo ducada rasuulka, qurbatun, dhowaansho waaye oo lahum, mu'miniinta u sugnaatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: sayudkhiluhum allah, alla waa geli doonaa mu'miniinta waaye, fii raxmatihi, naxariistiisuu geli doonaa. Ina allaha, ilaahay, hafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimun, ee naxariista. Yactadiruuna ilaykum wuxuu u noqonayaa damiirkaas ilaa aqrabi mucaad oo ah waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, kaasuu u noqonayaa qoladii marka iska fadhiistay iyagoon biduuni ictidaar, cudurdaar aan lahayn, kuwii uu ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta ayaan warkooda ugu laabanay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yactadiruuna ilaykum, munaafiqiintu way idin cudur daaranayaan, ilaykum, xaggiinna. Soo ma arkaysid? Ilaykum, idinka ayay idin cudur daaranayaan. Waa goormaa? Idaa rajactum ilayhim, haddaad u laabataan, haddaad Tabuu ka laabataan, way idin cudur daaranayaan. Qulna, Nabi Maxamedow marka calayhi salaatu wasalaam, laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Marka jumladatan lan nu'mina lakum waa cillo, waxay cillo u tahay nahyigaas laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Maxaan cudur daaro weyne? Cilladu waxay tahay lan nu'mina lakum, idiin rumay mayno, cudurdaar kastoo la timaadaan idiin rumay mayno.
Qad naba'ana Allahu jumladan kalena waxay cillo u tahay nafyiga ayay cillo u tahay. Dhiginse marka lan nu'mina lakum idiin rumay mayno. Waar maxaan ugu rumay weyseen? Waxaan idinku rumay weyne qad xaqiiqee naba'ana Allahu min akhbaarikum, Ilaaha noo sheegay akhbaartiina, waana soo gaartay, waa idinka warqabnaa. Soo ma arkaysid? Marka haddaad ha cudur daaranina, sababtuna waxay tahay cilladdu ma idiin rumayhayno wax kastood sheegtaan cudurdaara. Waxaana idinku rumayna waxay tahay Ilaahaa noo sheegay alkhabiir. Soo ma arkaysid? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Soo ma arkaysid? Marka waa ka idinka warqabnaa, iska dhaafa, ha dhaaranina, saas dhaha ou nabi Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yactadiruuna way cudur daaranayaan munaafiqiintu, ilaykum idinkay idin cudur daaranayaan, idaa rajactum haddaad laabataan, ilayhi munaafiqiinta aad u noqotaan. Qulna nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, maxaa yeelay cilladdu waxay tahay lan nu'mina lakum, idiin rumay mayno cudurdaarkaas, mahmaa kaana, maxaa yeelay qad xaqeeqee naba'ana Allah, Ilaahayaa noo khabray, min akhbaarikum akhbaartiina. Naba'anaa mafcuulkeedu waa ku daba dhegan yahay oo koobaad, min akhbaarikumna waxaa laga dhigaya mafcuulkii labaad. Qad xaqeeqee naba'ana Allah, Ilaahayaa noo warramay, min akhbaarikum akhbaartiina. Soo ma arkaysa? Min akhbaarikum akhbaartiina uu noo warramay, waana soo gaartay. Ahe dhowr icraabada ku suganoo in mintaan maxaan ku ihahdaa zaa'ide laga dhigo la yidhaha qad naba'ana Allahu min akhbaarikum akhbaarakum. Dhowr icraabada ku sugan. Qad xaqiiqee naba'ana Allah, Ilaahayaa noo warramay, min akhbaarikum uu nooga warramay akhbaartiina. Wasayara Allaahu, Ilaahay waa arki doonaa, camalakum camalkiina iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Tanna waxay tahay wasayara Allahu camalakum warasuuluhu, towbaa Ilaahay u bandhigaa subxaanahu wa tacaala nimanka inay towba keenaan. Ilaahay camalkiina waa arki doonaa, rasuulkuna waa arki doonaa. War haddaad tooba keentaan Ilaahay wuu idin arki doonaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad tooba keentaan ood Ilaahay u laabataan, Ilaahay camalkiina waa arki doonaa, rasuulkuna waa arki doonaa. Haddaad wanaajisaan waxaad xumayseen, gaalnimadii aad qarsanayseenna, qalbiga ku qarsanayseenna aad ka tooba keentaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina waa arki doonaa, markaasuu idinka tawaabi doonaa si wanaagsan. Waxaa loo bandhigaa toobada. Uma turaduuna jumladan dambana waa la waciid, haddaana tooba keenina waxa ku dhici doona. Uma turaduuna waa laydin celi doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxyaabaha muuqda iyo waxa qarsoon Allaha subxaanahu wa tacaala og ayaa laydin celi doonaa. Soo ma arkaysid? Waxaa waayey ashaas ku jirta alghaybi iyo washahaadati, ashaas ku jirta waxaa lilistiqraaq. Soo ma arkaysid? Kulli maxaan ku irahdaa ghaybin wa kulli shahaadatin ayuu Ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Uma turaduuna waa wax ka qarsoon ma jiraan, walaa yakfaa calayhi shayun, saas waa micnaheeda noqonaya markaas. Uma turaduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, Allaha waxa maxaan ku irahdaa qarsoon og, iyo washahaadati waxa muuqda oo addoomanka u muuqda, intaba waa ogyahay subxana wa tacala, isku mid waay. Fayunabi'ukum marka waydin warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa ayi ladiikii kuntum aad aheedeen tacmaluuna tucmaluunahu, adaymada maxaan ku laga dhigo mawsuula. Fayunabi'ukum Ilaahay waydin warramayaa bimaa ayi ladiikii oo idin khabraya kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Marka waa waciid, wax alaaliyo waxaad camal fasheen oo shaqaysanayseen inta adduunka joogteen oo camal fasheen ou Ilahay idin warrama subxaanahu wa tacaala. Marka waa waciid midaana. Ilahay wuxuu yidhi subxaana sayaxlifuuna munaafiqiintu way dhaaran doonaan, billaahi allay ku dhaaran doonaan, lakum idinkay idiin dhaaran doonaan, idan qalabtum haddaad noqotaan, macnaha arrujuuc waay, idan qalabtum idan rajactum ilayhim haddaad u laabataan ood noqotaan ayay idiin dhaaran doonaan. Maxay idinku dhaaranayaan? Litucriduu canhum inaad ka jeesataan. Marba haddii aad Ilaahay idiin sheegay oo tidhaahdeen ha cudur daaranina idinka rumaysamayna, Ilaah noo warramee, waxay rabaan inaad idinka aamustiino. Asay saddex wallaahi marayaan dhaartaasay indhaha idinka maxaan ku rahdaa idinkaga qarinayaan. Sababtuna waxay tahay litucriduu canhum inaad ka jeesataan ay rabaan, litucriduu canhum inaad ka jeesataan daraaddeed. Fa acriduu ka jeesta canhum ayaga, inahum rijsun waa qurun, acmaashooda iyo quluubtooda waxa ku dhex jira iyo waxay shaqaynayaan dhammaan waa qurun, Ilaahayna aqbali ma subxaanahu wa tacaala. Inahum ayagu rijsun waa qurun, waa nijaas. Soo ma arkaysid? Wa ma'waahu makaanu dumankooda hoygooduna jahannamo waa, jahannamo ayaa xabsi u ah ay ku hooyanayaan oo marna aysan faaruqaynin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana jazaa'an liajli jazaa, Abaalmarin daraaddeed ahay, amba jazaa'an abaalmarin ayaa lagu abaalmariyey. Waa masder markaas. Jazaan liajli jazaan markaad tirahdina mafcuul liajli ayaa ku nasbisay. Jazaan yani haddii aad tiraahd marka waa masder oo lafdigiisa oo kaloo maxduufa lagu nasbinayo, yujzoona waa la abaalmarinaya, jazaan abaalmarin ayaa la abaalmarinaya, saasay noqonaya marka masdernimada. Wa ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamu, jahanamo, jahannamu, jahannamo waaye. Waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin ayaa jahannamo lagu abaalmariyey. Maxaa loogu abaalmariyey? Bimaa kaanuu, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ilaahay ma dulmin subxaana wa tacaala. Camalkay shaqaysteen ayaa waxaa abaalmarkiisu yahay jahannama, jazaan wifaaqa. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Saas waa jazaan wifaaqa. Ilaahay subxaana waa caadile, dadna ma addoomankiisana ma dulmiye. Jazaan bima kaanuu yaksibuun aa lagu abaalmariyey, jahannama loogu abaalmarshay. Saas waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, lakum idinkay idiin dhaaranayaan, mu'miniin haddaad tihiin. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Litardow canhum, likay tardow canhum, inaad ka raalli noqotaan daraaddeed ayay idinkugu dhaaranayaan. Fain tardow canhum, haddaad ka raalli noqotaan munaafiqiinta, fa ina Allaha ilaahay laa yardaa cani ilqowmi ka raalli noqon maayo alfaasiqiina, daacadda ilaahay ka baxay. Waana munaafiqiintuna daacadda ilaahayay ka baxeen, waxay qarsanayaan maxaan ku gaalnimo, waxay muujisanayaan maxaan ku iimaan iyo islaamay muujisanayaan, waana beento. Saas uu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka raalli ahashada idinka raalli ahashadiinay dalbayaan, raalli ahashadiinay dalbayaane, ilaahay raallihiis dalbi maayaan. Waridwaanu min Allahi akbar. Ilaahay raalli ahashadiina dalbaan ala habboon, soo ma? Bal u fiirsa, ilaahay tawfiiqda qofkuuna waafajin waxaa ku dhacaya. Munaafiqa kanu rasuulka gadaashiisuu ku dukana calayhi salaatu wasalaam. Nasiibkiisa ilahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu masaajid kula dukado oo maxaan ku radaa indhihiisa ku arko. Wa maca daalika ma arki kariyo, qalbiguu ka kahanaya, necbeesanaya. Markuu gadoonyo waxuu leeyahay Cabdullahi bin Ubay bin Saluuliya, rasuulka asoo dameer saaran, akramakum Allah, asoo dameer saaran calayhi salaatu wasalaam uu soo mariyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: war wasaqda iyo boorkaa naga sikiya. Sanka ka qabsado, rasuulku ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka raxmadiisa iyo dulqaadkiisa, xilmigiisa bal u fiirso, ra'uufu raxiim waa sida noo imaan doonto, waa arki doonaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa hal kelima inuu yidhaahu yidhaa: war ninkan maxaan ku rahdaa shaqaha laga qabto bisaa ku filan. Saxaabadiisu cudwan cudwan ay u qaabanayaan, soo ma? Wa maca dalika rasuulku ma sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay tahay dadka u muuqdo bannaanka joogo arkaya, amba Oroba ha noqdaan, amba nimanka majuusiyiinta farisiinta ha noqdaan, amba carabta reer baadiyaha ha noqdaane, nimanka masjidka ku jiro munaafiq iyo maxaan ku rahaa kalama yaqaanin mu'min, soo ma? Dhammaan muslimiinay u yihiin, saxaabada rasuulkay u yihiin, atbaacda Nebi Maxamed ay u yihiin, soo ma? Rasuulkuna taas calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa arkaysaa karaamada iyo sharafta iyo maqaamka iyo maxaan ku rahaa weyninka agtiisa ay ku leedahay kalimatu laa ilaaha ila Allah. Qofku haddii xataa been sheegayso, laa ilaaha ila Allah markay tiraa waa la dhaafaya, ilaa qalbigeeda ka war kama haysid adige, faraha ka qaadee. Meeshaas dawaahirtaasaa fiirihe, waa dukanaa, waa tawxiidsanaa, maxaa kaa gala qalbigiisa wax ku jira? Anaga ma naqa, waxayna soo degi maayo, laakiin calaamooyinka munaafiqiinta ayaa ka soo baxaya, ku calaamaysanayna. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: faina Allaha laa yardaa can alqowmi, fain tardaw canhum, haddaa ka raalli noqotaan, faina Allaha ilaahi laa yardaa ka raalli noqon maayo can ilqowmi qowm alfaasiqiina, daacadda ilahay ka baxay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: alacraabu acraabta, sow ma arkiis, ayaa ashaddu adeeg badan kufran xagga gaalnimada, kufran min jihati kufr, tamyiiznimo ku nasbi, iyo wa nifaaqa min jihati nifaaq, xagga munaafiqnimada iga ku adeeg badan. Baadiyey jiraan, magaalo ma joogaan, khudba maqli maayaan, wacdi maqli maayaan, maxaan ku radaa dad ay la macaamilaan arki maayaan, arigiisu iska daba socdaa. Marka waa dabeecada ka qallafsan yahay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wa ajdaru igaa xaqnimo badan oo habboonaasho badan anlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allah, xuduuda maa ay ladii xuduudiis anzala Allaahu, anzalahu Allaahu waaye, anzalahu Allah, anzala Allaahu ilaahay ou dejiyey calaa rasuuli ku dejiyey, inaysan ogaanin igaa ku habboonaasho badan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Dadka reer baadiyaha yacni kama war hayaan axkaamta Ilahi subxaana wa tacaala. Hadda ka hor waxaa la yidhi sheekh ayaa mimbarka fuulay, markaasuu dadkii wacdiyey, dadki waa saamoobeen, wacdigay ku saamoobeen, aaday ula dhaceen. Markaasaa mid reer baadiya inta fiirsho wuri, shiiquna gacantaanu ka go'an yahay, halkaasuu ka go'an yahay gacanta bidixda. Markaasuu yidhi: yaa sheekh, acjabanii kalaamuk, warkaagu way la raayaa hawl, aad way cajab geliye, wa turiibunii yaduk, Gacantaadu way shaki keliya wuri, tuug inaad ahaa jirtay saasaan u maleeyaa ku yidhi. Soo ma arkaysid? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa haada, haadihi yasaari, tan waa bidixdaydi, tan waa bidixdaydi. Ninkan reerbaadiya wuxuu maqliyey gacmaha waa la gooyaa ninka tuuga, sooma gacantaa laga jaraa, laakiin kalama yaqaan tuugu markuu waxadiyo ma midigtaa la bilaaba mase bidixdaa la bilaaba, kalama oga, laakiin war ahaan iyo maxaa si guud ahaan waxa u maqliyey, laakiin uma kala cadda. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi yasaari, tuugana gacanta midigtaa marka hore laga gooyaa, soo ma arkaysa? Haadihi yasaari saasuu yidhi. Marka reer baadiyaashu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaysan xuduudda Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey inaysan ogaanin, iyagaa ku habboonaasho badan, ayagaa ku habboonaasho badan. Alacraabu, acraabta ayaa ashaddu adeeg badan kufran. Ahe, saas waa. Marka hore mubtade ahayd, kufru lacraabi ashaddu, saasay marka hore ahayd, markaasaa laga soo wareejiyey, markaasaa waxaa laga dhigay maxaa tamiisnimo lagu nasbinaya. Alacraabu, reer baadiyaasha ayaa ashaddu adeeg badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada, wa ajdaru iga habboonaasho badan an laa yaclamuu inaysan ogaanin, bian laa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maakii xuduuddii anzala allaahu Ilaahay ou dejiyey calaa rasuulihi oo ku dejiyey. Wallaahu Ilaahay caliimun alla aqoon badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Wa min alacraabi, reer baadiyaasha man ayaa ka mid ahaaday, waman yatakhidu maa yunfiqu maqraman ayaa min alacraabi, saasay isugu yihiin, waa khabarka soo hormaray. Wa min alacraabi, reer baadiyaasha man ayaa ka mid ahaaday yatakhidu yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo, soo ma arkaysid, maqraman ka yeelanaya qaan iyo dayn iyo maxaan ku ihahdaa khasaaro, khasaaro ka yeelanaya inuu ku khasaariyo xoolahaas, maxaan ku wuxuu bixinayo jihaadka Ilahay ku baxsha. Aa la leeyahay munaafiq waaye, waa munaafiq reer baadiya. Markaasaa la leeyahay ken jihaadka, maxaan ku la aadaya zakada ken. Markaasuu inama alacmaalu biniyaati waaye, markuu bixinayo wuxuu leeyahay: war nimanka waa naga xoog badan yihiin, balaa idinku dhacdo, aad Ilaahay agtiisa sawaab ka rajay maayo, in laga xoog badan yahay oo laga qaatay saasuu aaminsan yahay. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wayatarabasu bikum idinka muslimiinay addawaa'ira musiibooyinka wareega idinla suga. Kolnaba waxaa waaye nimanka musiiba waa ku dhici doontaa, amba nabigaa dhima doona, Muxamedaa ka dhima doono, waxa ku dhac waa ogaa doonaa, markaasaan ka ray doonaa, saasay leeyihiin reer baadiyaasha. Walidaalika markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam way dhacdayoo markii rasuulku dhintay isla markii waa wada ridaabeen, soo ma waa ridaabeen reer baadiyaha, waa la yaqaano, maxaan ku rahdaa ridda, arriddatu, riddadii dhacday fii zamani Abubakrin Asidiiq, maxaan ku rahdaa markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waa ka wada warar qabtaan dhammaantiinba. Wixii xumaa ayagayna ku wareegtayoo muslimiintu way la dagaaleen. Abubakar ayaga bisuu xoogga saaray, waa la dagaaliyey, markaasuu islaamka qaybna kusoo celshay, qaybna laay. Saas waa. Wa min alacraabi, reer baadiyaasha manaa ka mida yatakhidu yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo maqraman khasaara ka yeelanaya iyo qaan, soo ma arkaysid? Wayatarabasu, qaantu waxay tahay iyo khasaaradu ninkan wuxuu kula sugaa, yacni waxaad u geysatay inaad dulmi iyo xoog aad u qaadato aaminsan yahay, waa munaafiq, thawaab ma rabiyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, wuxuu kula sugaa inuu ka argoosto. Marka qaantaas waa kuu maqanta, waa is dhahnaa soo ma annaga lafteena, qaantaas waa kuu taala, waa kuu maqanta, saas waa. Wayatarabasu idinla sugaa bikum idinka addawaa'ira musiibo. Wuxuu yidhi subxaana calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegta dushooda ha ahaato, waana ahaataba, gam aa laga dhigay. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqal badan waayo, caliimun ee aqoon badan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Reer baadiyaashu marka isma laha dadka magaalada jooga sayna isku lahayn oo munaafiq iyo gaal iyo muslim mu'min ay leeyihiin, reer baadiyuuna waa sidaas, soo maha? Dhegeysta kuwaana. Wa min alacraab uu ilahi yidhi subxaana man aa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi alla rumaynaya walyowmina rumaynaya alaakhiri ee dembeeye oo wayatakhidu yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo qurbaatin Ilaahay kuwo loogu dhowaado, cinda qurbaadaasoo cinda Allahi Ilahay agtiisa ahaatay, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducooyinkiisa wasalli calayhim aa noo imaan doonto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofkuu zakada iyo ka qaadaya sadaqaadka waa u ducay jiray, allaahuma salli calaa aali abi awfa. Saasaa nabiga ka sugan alayh salatu inuu saas uu ducay jiray dadka, maxaan ku ihahdaa, qofku u keento saasuu nabigu u ducay jiray calayh salaatu wasalaam. Marka nimankaa reerbaadiyaasha allay rumaysan yihiin, yowma alaakhiray rumaysan yihiin, waxay bixinayaana qurubaat cinda Allahi ay ka dhiganayaan, Ilahay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala, rasuulka ducadiisay ku dalbanayaan inuu u duceeyey rabaan. Ilaahay ha kuu naxariisto, Dembigaaga Allaha dhaafo hadduu rasuulku yidhaah, waa mustajaabu dacwa soomaan rasuulka calayh salaatu wasalaam. Saasay ay rabaan marka, waa sidaas. Wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa. Alaa baraarugow Ilahi yidhi subxaana, inahaa salawaatu rasuul, nabiga ducooyinkiisa, qurbatun dhawaasho waay, qurbadoo lahum u sugnaata mu'miniinta. Ilaahayaa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala, saas waa alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sayudkhiluhum Allah, alla waa geli doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa mu'miniinta geli doonaa. Waxaan rabno dhammaan muslimiintu rabaana Ilahay naxariistiisa inuu ku geliyo, soo ma? Kanafkiisa ku geliyo, naxariistiisa ku geliyo, saasaad rabtaa. Ilahay hana geliyo. Allahuma ajcalnaa minhum. Sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay waa geli doonaa, hu alla yidhi subxaana, fii raxmatihi, naxariistiisa uu geli doonaa. Maxaa yeelay, maxaan ku rahay, ina Allaha Ilaahay hafuurun, alla dhaafi badan waayo, raxiimun ee naxariista. Salawaadaas iyo qurubaaddaasba wuxuu ugu talagalay oo asbaabtaas Ilaahay u diyaargareeyey inuu naxariista Ilaahay geliyo, dembigooda dhaafo, saasuu Alla rabiya subxaana wa tacaala, xumaanta kaga tirtiro, saasuu Alla rabiya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay hafuurun, alla dhaafid badan waayo, raxiimun ee naxariista. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Moxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.